Nabaday kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. War aan weli si rasmiya loo xaqiijin oo uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo ajandaha kulankaasi iyo cidda qabanqaabadiisa lahayd. Waxaase muddooyinkii u dambeeyey socday dadaalo ay Qaramada Midoobay iyo dalal beesha caalamka ka mid ah ay ku doonayaan in ay dib u bilowdaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo sanad ah hakad ku jiray. Kulankanina haddii la xaqiijiyo waxa uu bilow u noqon dib u ambaqaadka wadahadalada. Dhinaca kalena waxaa isla magaalada Addis Ababa ku kulmay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan oo habeennimadii Isniinta ee 10-ka February ka dhacay ayaa ujeedadiisu ahayd in ay dhinacyadu isu soo dhoweeyaan aragtiyahooda kala fogaa ee la xidhiidhay doorashada. Warar xogogaal ah oo Codka Bariga Afrika helay ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Ciro ay ka wada hadleen fulinta qodobkii kala dirista komishanka doorashooyinka ee ku jiray qodobkii guddiga dhexdhexaadinta ee beesha caalamkuna taageertay. Inkasta oo ay marar kala duwan soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Biixi uu komishanka kala dirayo, haddana kulankan madaxweynaha iyo guddoomiyaha lagama soo sheegin wax isafgarada, iyada oo ay sida oo kalena wararku sheegayaan in guddoomiye Ciro uu madaxweynaha u gudbiyey dalab la xidhiira lacagtii xisbiyada siyaasadda Somaliland laga siin jiray miisaaniyadda qaranka oo sanadkan si aad ah loo dhimay. Lama oga madaxweynuhu waxa uu arrintan labaad ka yidhi, laakiin waxaa jira in uu natiijo la-aan ku dhammaaday kulankan ay dhowaan labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradku isla arrintan kala hadleen wasiirka maaliyadda Somaliland, taasi oo wasiirku sheegay in arrintaasi ay tahay mid u taala baarlamaanka oo lahaa soo jeedinta dhimista miisaaniyadda xisbiyada iyo ansixinta miisaaniyadda oo hadda dhaqangala. Kulankan madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Ciro ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan kadib markii uu burburay kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo labada guddoomiye ee mucaaradku ku yeesheen madaxtooyada Somaliland, kadib markii laysku afgaran waayey isla qodobkan kala dirista komishanka doorashooyinka. Waxaanuu xilligaasi guddoomiye xisbiga mucaaradka ee u cid Mudane Faysal Cali Waraabe sheegay in kulankaasi gacanka hadal isku bedelay. Warar dheeraad ah ayaa iyaguna sheegaya in madaxweyne Biixi uu habeennimadii Axadda kulan waqti aada u kooban la yeeshay madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, waxaana la filayaa in madaxweyne Biixi uu kulamo kale la qaadan doono qaar ka mid ah mas-uuliyiinta adduunka ee magaalada Addis Ababa u yimi ka qaybgalka shir madaxeedka Afrika.
Xukuumadda Puntland ayaa galinkii hore Salaasada 11-ka Februari xukun dil qisaasa ku fulisay laba ka mid ah saddex nin oo ay maxkamaddu ka heshay kufsi iyo dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caasho Ilyaas oo wakhtigaasi 12 sano jir ahayd. Cabdishakuur Maxamed Dige oo 46 sano jiray iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo 24 sano jir ahaa ayaa ay xukuumadda qoyska Caasho ugu ogolaatay inay meel fagaaro ah ku fuliyaan xukunkan dilka ah. Ninka saddexaad ee isaguna ay maxkamaddu kiiskan ku heshay ayaanay maxkamaddu ku fulin kadib markii, sida uu sheegay aabbaha dhalay gabadha, ay qoyska xukunsanayaashu ku doodeen in baadhitaan 10 maalmood ah dib loogu eego xukunkaasi, isaguna uu aqbalay. Qoyska xukunsanayaasha ayaa ku doodaya in Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo 32 sano jir ahi aanu ku jirin faldambiyeedka, sababta caddaynta DNA-da loogu helayna ay tahay keliya walaalnimada isaga iyo mid ka mid ahaa labada nin ee la dilay, isagoo dembiga qirtay laakiin sheegay in aanu walaalkii kula jirin. Hal sano ka hor bishan oo kale 24-keedii ayaa ay ahayd markii Caasho Ilyaas laga waayey guri qoyskoodu deganaa oo ku yaalay xaafadda Siinay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kadib markii waalidkeedu adeeg u dirteen. Maalin kadibna meel aan guriga ka fogeyn laga helay meydkeeda.
Oo ay ka muuqdaan calaamado jirdil foolxun, islamarkaasina dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in la kufsaday. Falkan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay rayul caalamka bulshada Soomaalida iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah, waxaana markiiba soo baxay cadaadis xoogan oo xukuumadda Puntland lagu saarayo in eedeysanayaasha la horkeeno cadaaladda, taasi oo maanta maxkamad bilo badan socotay kadib kusoo dhammaatay xukunka dilka ah ee laba ka mida lagu fuliyey. Aabba Ilyaas Aadan oo dhalay gabadha yar ayaa soo dhoweeyey fulinta xukunka dilka ahaa ee labada nin lagu qisaasay, isagoo caddeeyey inuu diidan yahay doodda ah in wiilka saddexaad ee hadhay aanu eedda ku jirin, laakiin caddeeyey inuu aqbalay in 10 maalmood oo dib u xaqiijin ah dib loogu dhigo. Aabba Ilyaas waxa uu xukunka ku tilmaamay cadaalad ay heshay inantiisii yarayd ee Caasho Ilyaas. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiidho aada looga hadalhayay fulinta xukunka dilka ah iyo guud ahaanba qisadii kufsigan oo maskaxda dib ugu soo noqotay.
Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in amniga Soomaaliya lagu soo duulay, wakhtigan uu marayo meel xun, siduu hadalka u dhigay. Jenaraalku ma uu sheegin cidda ku soo duushay amniga Soomaaliya, balse waxa uu carabka ku adkeeyey inay jiraan dad uu sheegay inay ka xun yihiin horumarka amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha bileyska oo Salaasada 11-ka Februari furay shirka 3 bilaha ee hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, waxa uu intaasi ku daray in la diidan yahay ilaalinta amniga iyo xitaa la qarxiyey kamaradihii ammaanka ee ku xidhnaa wadooyinka iyo injineeradii shisheeye ahaa ee dalka loo keenay in ay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka. Waxaa muddooyinka u dambeeyey soo noqnoqday falal weeraro qaraxyo loo adeegsaday iyo khaarajin ka dhacday magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan lagaga hadlayo iyo xaaladaha u dambeeyey ee Geeska Afrika waxaanu magaalada Addis Ababa kula yeeshay madaxweynaha Golaha Midowda Yurub, Mudane Charles Michel, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Soomaaliya mas-uulkan kala hadlay arrimo la xidhiidha taageeridda Midowda Yurub ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo Midowda Yurub ku ammaanay taageeridda joogtada ah ee uu siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay muhiim tahay dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Warku waxa uu intaasi ku daray in Mudane Charles Michel uu dowladda Soomaaliya ku ammaanay horumarka ay ka samaysay dadaaladeeda horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adaha dawliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Addis Ababa u jooga ka qaybgalka shir madaxeedka 33aad ee Midowda Afrika, isagoo muddadii uu Addis Ababa joogay kulamo kala duwan la qaatay hogaamiyeyaal uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Kanada iyo Norway. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan idinku soo gabagabeyneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa, warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayde
iyo Shabcaan Maxamed Xaaji. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaladaan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo amaan Allah.